Shirkani oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ayaa ahaa shir muhiima oo uu shir guddoominayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Axmed Carab Muuse. Shirkani oo ay soo qabanqaabiyeen shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka ugu waaweyn sida Telesom, Soltelco iyo Somcable ayaa waxaa si gaar ah diiradda loo saarayay u diyaargarowga shirweynaha Somaliland ee ICT Conference ee sanadkani iyo sidii sanadkani shirku uga duwanaan lahaa shirarkii hore. Shirka waxaa lagu falanqeeyey qodobo muhiim ah oo la xidhiidha horumarinta adeega isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, kuwaasoo ay ka mid yihiin: 1, waxaa laysku raacay in shirweynaha Somaliland ee ICT Conference loo diyaariyo qaab ka duwan isgaadhsiintii hore, sidii uu u noqon lahaa madal lagu soo bandhigo hal abuur iyo tiknolojiyad casri ah. 2, waxaa la qorsheeyey in shirka diiradda lagu saaro sidii loo hormarin lahaa adeegyada ICT, lana xoojiyo wada shaqaynta ka dhaxaysa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dowladda. 3, waxaa la qorsheeyey in lasoo bandhigo hal abuur cusub oo ku saabsan Fintech Internet for Good iyo adeega dowladda ee dhijitaalka ah. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda, Axmed Cabdi Muuse, ayaa ku bogaadiyey shirkadaha ka soo qayb galay shirkani sida ay uga go'an tahay ka shaqaynta horumarinta tiknolojiyadda Somaliland. Waxa uu xusay in iskaashi dhow iyo wada shaqayn joogto ah ay muhiim u tahay sidii shirkadaha iyo hay-adaha dowladda ay uga faa'iidaysan lahaayeen hal abuurka casriga ah ee ay bixiso tiknolojiyadda.